Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo waaweyn, isla markaasna xiriir la leh sida dagaalka Iiraan uu saameyn weyn ugu yeeshay dowladda Maraykanka ayaynu maanta fiirinaynaa. Waxaa soo baxaya xogo la yaab leh saacadihii hadda lasoo dhaafay, islamarkaana muujinaya in Maraykanku uu dhabarjab weyn dagaalkaasi uu u keensaday. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan bal muuqaalkan aan ku dul istaago ayaa waxay tahay in wakaaladda CNN ay bannaanka keentay dhammaan xogihii ay dowladda Maraykanku ay qarinaysay marka laga hadlayo khasaarayaashii soo gaaray saldhigyadii ay Maraykanku ku lahaayeen Bariga Dhexe. Ilaa iyo 16 saldhig oo ay Bariga Dhexe ku lahayd dowladda Maraykanka ayaa khasaaro weyn markaasi la gaarsiiyey. Islamarkaasna wakaaladda CNN ayaa waxay ku samaysay dabagal, waxayna bannaanka soo dhigtay xog aad iyo aad markaasi u culus, saameynna ku yeelatay dowladda Maraykanka iyo weliba shacabka Maraykanka. Marka bal qodobka hore arrintaa ayaynu fiirin doonaa. Qodobka labaadna waxaan fiirinaynaa dowladda Jarmalka iyo Maraykanka ayaa markaani si weyn u kala dhaqaaqay. Waxay ka maraysaa meeshii ugu sarreysay. Kadibna Maraykanku waxay go'aansadeen inay Jarmalka kala soo baxaan ilaa iyo 5000 oo askari oo ku sugnaa gudaha dalkaasi Jarmalka oo difaacayay dowladdaasi Jarmalka. Marka Maraykanka ayaa markaani ay si weyn u kala dhaqaaqayaan xulufadii NATO iyo weliba kuwii ay isugu dhawaayeen. Arrintaasu maxay tahay? Maxaa sababaya? Iyo warbixin hadda kasoo baxdina waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 2dii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Waxaa soo baxaya xogo badan oo dowladda Maraykanku ay qarinaysay 60kii maalmood ee hadda lasoo dhaafay, oo markaasi ay jirtay colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Wakaalada weyn ee magaceeda CNN la yidhaahdo, islamarkaana laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka, ayaa waxay samaysay baaritaan madaxa bannaan. Kadibna waxay soo quftay xogo waaweyn oo ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay qarinaysay. CNN waxay sheegtay in saldhigyadii ay Maraykanku ku lahaayeen Bariga Dhexe oo dhan markaasi la gaarsiiyey burbur inaba aan caadi ahayn, islamarkaana aysan si fudud dowladda Maraykanku uga soo kaban karinin khasaarayaasha soo gaaray. Waxay CNN ay sheegtay in gantaalada iyo drones-ka Iiraan ay isticmaalayso inay markaasi ka caawisay dowladda China, oo ay ka samaysan yihiin ama ay ku jiraan qalab markaasi very sophisticated ah, taasoo macnaheedu ay tahay qalab casri ah, islamarkaana teknolojiyad casri ah oo Chinesku ay leeyihiin ayaa ku jira ayaa la leeyahay gantaalada iyo weliba drones-ka ay leedahay Jamhuuriyadda Iiraan. Meelaha la beegsaday oo burburka xoogga leh loo geystay ayaa waxaa ka mid ah saldhigga ugu weyn oo dowladda Maraykanku ay Bariga Dhexe ku lahayd, kaasoo ku yaalay baa la yidhi dalka Kuwait. Marka saldhiggaasu wuxuu noqday mid runtii loo geystay khasaare xoog leh, wuxuuna markii hore ahaa magaalo yar oo mini city oo kale ayuu ahaa baa la yidhi, laakiin hadda wuxuu noqday magaalo gebi ahaanteedba la burburiyey oo wax walba oo meeshaasi dhex yaalla ay yihiin shay la gubay oo markaasi la beegsaday. Bal aynu isku fiirino sida marka hore uu saldhigan u ahaa iyo markii dambe sida markaasi laga dhigay.
Camp Buehring, Kuwait. American soldiers enjoying a karaoke night at one of the biggest U.S. military hubs in the Gulf. That was then. This is now. A once bustling American microcity in the desert, nearly empty and heavily damaged after a weeks long barrage of Iranian missiles and drones.
Ma arkaysaan? Waxay wakaalada CNN ay bannaanka usoo bixisay weerar drone ah oo saldhigaas gudihiisa ku dhacay, muuqaal ah oo markaasi ina tusaya bal sida Iiraan ay u burburisay saldhigga ay dowladda Maraykanku ku lahayd dalkaasi Kuwait. Bal muuqaalkana waxyar la daawada.
One of many U.S. military facilities in the oil rich Arabian Peninsula, targeted by Iran even as the U.S. and Israel pummeled the Islamic Republic's large arsenal.
Markii saldhigga laga soo tago, waxay wakaaladdan ay sheegtay in meelo badan oo xarumo ahaa oo dowladda Maraykanku ay ku lahayd Bariga Dhexe in markaasi la burburiyey. Waxay CNN ay sheegtay in 16 xarumood ama 16 meelood oo dowladda Maraykanku ay Bariga Dhexe ka deganayd, islamarkaasna sideed dal oo kala duwan ay xarumahaasi ku yaaleen, inay markaasi dowladda Iiraan ay khasaare xoog leh markaasi ay gaarsiisay.
A CNN investigation found evidence of unprecedented destruction. We can reveal that strikes damaged at least 16 U.S. installations across eight countries.
Qaar ka mid a saldhigyadaas ayaa la sheegay inaysan abdadanba lahayn marka la fiiriyo hadalka kasoo yeeray wakaaladda ee CNN. Dadkii ay wareysatay wakaaladdan ayaa qaar ka mida waxay u sheegeen inay markaasi aysan arag wixii ka dhacay saldhigyadaasi weligood intii ay ciidanka Maraykanka ay markaasi ay ku jireen. Marka xataa weerarada qaar ka mid a ayaa ciidamadu ay ilaa iyo hadda ay ka shoogsan yihiin. Khasaarayaasha waaweyn ee dhacay ayaa waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, in markaasi la burburiyey mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan oo dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaana la sheegay inay ku fadhiday ama qiimaheedu uu ahaa ilaa iyo 500 oo malyan oo dollarka Maraykanka. Waa half a billion US dollar weeye diyaaradan ay beegsatay Jamhuuriyadda Iiraan xilligii colaadu ay markaasi ay socotay. Waxay sidoo kale Iiraan ay beegsadeen, ayaa la yiri, nidaamyada qaaliga ah ee isgaarsiinta oo yaalay saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leedahay Bariga Dhexe. Tusaale ahaan oo kale, sawirka markii aynu fiirino, waxaynu arkaynaa lix shay oo sidii banooniga u samaysan oo magacooda radome ayaa la yidhaahdaa baa la yidhi alaabtan. Marka waa qalab telecommunication oo ciidamadu ay markaasi ay isticmaalaan, islamarkaasna ah baa la yidhi qalab aad iyo aad qaali u ah. Marka markii hore saanay ahayd, laakiin markii dambe oo Iiraan ay beegsatay ayaa la arkayaa in lixdiiba ay Iiraan ay cagta markaasi ay marisay. Waana qalab ka mid ah qalabyada ugu qaalisanaa oo dowladda Maraykanku u yaalay saldhigyada ay Bariga Dhexe markaasi ay ku lahayd, laakiin Iiraan ay markaasi ay cagta marisay. Waxaa sidoo kale ay CNN sheegtay waxyaalihii ay burburisay inay ka mid ahaayeen raadeerada, oo ayaguna ah baa la yidhi nidaamyo aada qaali u ah, nidaamyo ay adag tahay in la bedelo, iyo weliba kuwa ku kacaya qiimo aad iyo aad markaasi ee u tiro badan. Meelo kala duwan oo badanna markaasi way yaaleen. Ayagana waxay ka mid yihiin baa la yidhi kuwa ay dowladda Iiraan ay sida weyn ay markaasi ay u burburisay. Saldhigga ciidanka cirka oo ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Qatar ayaa ka mid a saldhigyadii qaaliga ahaa oo qalabka qaaliga uu yaalay, islamarkaasna aada iyo aad markaa loo baabi'iyey ama khasaaraha xoogga leh markaasi la gaarsiiyey oo CNN ay sheegtay. Waxaa ku yaalay saldhigga baa la yidhi hool weyn oo markaasi ah meesha ay dowladda Maraykanku ka maamusho ciidamadooda cirka. Weliba 21 dal ayaa saldhigga ku yaalay dalka Qatar ee cirka ayaa waxay ahayd meel ilaa iyo 21 dal oo kale ay Maraykanku ay ka maamulaan, oo waxaa ugu yaalay, maxaa la yidhahdaa, saldhig weyn oo ciidamada cirka ah. Waxayna lahaayeen waxa la yidhaahdo war room, qol weyn oo dagaalka laga abaabulo oo qalabkii ay yaalaan oo istaraatiijiyadaha lagu dhigo oo saraakiisha dhan ay joogaan. Gudihiisana sidan ayuu markaasi war roomkan u ekaa. Laakiin war roomkan ayaa la xaqiijiyey in laba jeer oo kala duwan ay Jamhuuriyadda Iiraan ay beegsatay oo laba dhinac ay markaasi gantaal oga dhufatay, kadibna uu khasaaro weyn uu markaasi uu gaaray.
Come, have a look at this. It's the war room at Qatar's El Udeid Air Base, the theater command and control hub for U.S. air power across 21 nations. Struck not just once, but twice. And according to a U.S. source,
Marka khasaaraha tirada badan ay wakaaladda CNN ay markaasi banaanka usoo qufaysaa. Waxay wakaaladanu ay sidoo kale ay sheegtay in dowladda China ay ka caawinaysay Iiraan inay markaasi ay siiso satellite information, kaasoo runtii Iiraan siinaya sawir saxa. Xataa baabuurta yaryarka ah ee xerooyinka yaala ayaa xataa satellite-kaasi uu soo qabanaya, weliba uu si dhala usoo qabanaya. Kadibna waxaa Iiraan u fududaatay baa laleeyahay inay meel walba ay markaasi ay beegsadaan oo ay kala gartaan halka nidaam ku yaallo, raadeer ku yaallo, baabuurtu ay taallo Iyo meelaha muhiimka u ah dowladda Maraykanka. Marka waxay yidhahdeen satellite-kaas ayaa ka caawinayay arrimaha satellite-kaas oo dowladda China ay leedahay, islamarkaasna imagesyo qualitygooda uu sarreeyo ee sawiri karaya ayaa ka caawinayay baa la yiri dowladda Iiraan. Taasaana u sahashay inay markaa khasaare xoog leh ay u geystaan saldhigyada iyo assetkii dowladda Maraykanka u yaalay Bariga Dhexe. Marka CNN xog la yaab leh oo noocaya ayay bannaanka usoo saartay, waxaana la oran karayaa wixii la qarinayay oo markaan bannaanka loo soo saaray. Qodobka intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad marka aynu fiirino, waxaa kala dhaqaaqay dowladda Maraykanka iyo dowladda Jarmalka, waxayna kala marayaan meeshii ugu sarreysay oo abid ay markaasi ay kala tagaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in 5000 oo askari oo dalka ka joogtay ay la soo bixi doonaan, weliba ay waqti u qabteen oo yidhaahdeen muddo 6 bilood ilaa iyo 12 bilood gudahooda ah ayaynu ciidamadeenna kala baxaynaa dalka Jarmalka la yidhahdo. Haddaba maxaa sababay in Maraykanku uu xilligan ciidankiisa uu kala baxo dalka Jarmalka? Jarmalku wuxuu ahaa mid ka mid ah xulufada ugu dhow dowladda Maraykanka wixii ka horreeyey colaadda Iiraan. Marka in xilligan sidaa loo kala tago, dhowaana aynu arkaynay in, maxaa la yidhaahdaa, warbaahinta aflagaada isku marayeen, maxaa kala fogeeyey ayaynu fiirinaynaa. Qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn oo arrintan ka hadlayay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa ilaa iyo dhowr qodob ku sababeynaya kala dhaqaaqa Maraykanka iyo dowladda Jarmalka. Ee qodobka ugu horreeya waxaa la leeyahay waa hadalkii dhowaan ka soo yeeray kansalarka ama ninka ugu sarreeya dowladda Jarmalka, oo uu sheegay in Maraykanka aada loogu bahdilay dagaalkii uu Iiraan uu la galay, islamarkaana uusan haynin qaab uu colaadaasi oga baxo. Marka waxaa la leeyahay hadalkaas ayuu dhibsaday Donald J Trump, taasina waxay keentay inuu Maraykanku go'aansado inuu ciidamadiisa uu kala baxo dalka Jarmalka. Qodobka labaadna waxaa la leeyahay waa in dowladda Maraykanku ay taageero ka weyday xulafada NATO oo dhan, khaasatan Jarmalka. Marka colaadii xataa soo galay ku yidhaahdeen maraakiib keena, dhaqaale keena, cunaqabateeya, saldhigyadiina aan ka weerarno, wixii oo dhan way diideen dowladaha NATO. Marka taana waa mid kale oo laleeyahay waxay sababtay kala dhaqaaqa Maraykanka iyo dowladda Jarmalka. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegayaa in Maraykanku uu muddooyinkii lasoo dhaafay ku cadaadinayay Jarmalka inay dhaqaalo bixiyaan, maadaama amnigooda markaa la waardiyeeyo oo Maraykanku uu waardiyeeyo, laakiin ay diideen inay dhaqaalaha ay bixiyaan. Taasina ay sababtay inuu Maraykanku ugu dambeyn ciidamadiisa uu yidhaahdo waan ka daabulanayaa dalka Jarmalka. Qodobka ugu dambeeya waxaa lagu sheegayaa in Maraykanku uu xilligan u arko ciidamada ka jooga dalka Jarmalka inaysan strategic kali ahayn kuwa jooga meeshii ugu habboonayd, oo laga yaaba inay meelo kale ay geenayaan, tusaale ahaan oo kale meelaha ay hadda colaaduhu ay uga furan yihiin. Lama yaqaano laakiin meesha ay noqon doonto. Marka ilaa iyo dhowrkaa qodob ayay wakaaladuhu ku sheegayaan waxaa sababay kala dhaqaaqa Maraykanka iyo Jarmalka. Laakiin waxaa muuqata aan la iska indhasaabi karinin in waxa ugu weyn ee sababay kala dhaqaaqa Maraykanka iyo Jarmalku ay ahayd colaadii Iiraan. Wixii colaadii Iiraan ka horreysayna ay ahaayeen dowladda aada isugu fiican. Marka waxaa la odhan karayaa dowladda Maraykanka colaadii iyo duulaankii ay ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan runtii saameyn weyn ayay ku yeelata. Markaynu ka hadlayno saameyntii uu ku lahaa Bariga Dhexe, qalabkii u yaalay, saameyntiisii siyaasadeed, dhaqaale ahaan, dhan walba Maraykanka xoog ay colaadaasi ay u dhiig bixisay, oo xataa xulafadiisii ayay xilligan ay markaasi ay kala dhaqaaqeen. Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Intaan dib isaga soo laabana, waxaan idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.